Gobolkii Awdal dhammaan Gadabuursigii kowdhe. Ilaa madaxdii oo dhan baa iman doontaa. Laba qodob uun baan anu ka filayaa Boorama inay ka soo baxaan: nabadda gobolkana in la ilaaliyo oo dagaalka la joojiyo. Aniga taa iga qor. Sow lama lahayn ugaasku waan guddoomay dagaalka? Sow iskamu lahayn maanta ciyaalka uunbaa la iskaga fadhiisinaya waxaa. Waxaa ciyaalka iyo dhalinyarta uunbaa la iskaga fadhiisinaya. Boorama waxaa ka soo bixi doonaa nabad iyo in Somaliland la ilaaliyo.
Qofkii qori qaatana la xidho.
Qofkii qori qaatana la xidho. Maxaa ku xigi doonina ma taqaanaa? Ciise isna inuu nabadda qaato, xeerkiina la sii daayo. Mar kasta suulkaagii xeerka gacantaa.
Wuu igu sii jiraa adiga dee.
Aniga Aniga suulkaygu sidii buu igu sii kaawadaysan yahay weli, walaal.
Iyagu Somaliland may taageerin. Dee, aniga halkaas igu jiraa, bacdu igu jiraa. Soo iyagu Somaliland may taageerin.
Aniga suulkaygu walaalkiibu iigu jiraa. Haye.
Wallaahi waa yaab, waa mucjiso. Iminka kii yaraa baa la fadhiya, maogtay, dadkiibu la fadhiya kii yaraa ee xayraanka ee askariga oo ka dhintay Ciro ee militariga haystay ayaa la fadhiya qolo Gadabuursiya. Inan yaroo Isaaqa bay dhegaysanayaan. Waa niman waaweyn oo cimaamada xidhan oo Gadabuursiya. Dadkiinu ayaan darana waa sodkan karaamadii naga guurtay maaha. Noo Gadabuursigii hore Madani bay garantalo dadka may leen jireen uqubada naysta wax dadka may leen jireen faaya raggii hore ma iyagoo nool bay aasi jireen Soomaalida kale.
Kula fadhiyaa. Gadabuursiga hore haa, rag adag bay haayeen.
Dee ayaan daradan haystaan ka yaabanay ina yaroo ilka casoo xayraan oo shalay la magacaabay baa imika dadkeeni waaweyn hor fadhiyaan ka hor. Ma waxu yeedhinaya soo ayaan dara maaha. Wallaahi billaahi tallaahi waa ayaan daro. Iminka commentiga waxay kusoo qoreen, ma dartay, Soomaalida kale markay arkeen jabhaddii Mustafiin faayo, Soomaalida kale waxay kaga falcelinayaan, ma taqaanaa, waxaan doqmaha ee waxaa soo hub haystay caruurtooda caaglaha lagu laayay, maxay intaas laaya mogta. Wallaahi billaahi commentiga Soomaalida kala qaadatayba Facebookina saasuu dhex wareegayaa mogta videogaas. Ya mucjisaana haysata. War soo dhawow gaashaalo inadeer, soo dhawow. Kuwii leeriyey inaad waan dagaalka waan galanaa insha Allah, waa dagaalka waa la gal insha Allah. Adiguna dagaal gal, dadkana birtaa laga aslaya insha Allah. Caruurteena xasuuqay beentan Gadabuursiga iyo qaadan iyo qoladan u shaqaysta systemkan islam. Haddaad jeclaato systemkan reer Hargeysa, dhulkaaga uu qaadan, caruurtaada uu layn, adigana uu ku bahdili, dhaqaalahana uu kaa xidhi. Hadaad u nikido weeyaan. Haddaad laakiin iska celiso oo isdifaacdo, wax adigu gaar u leedahay baa kuu soo bixi, madaxweyne adigu aad leedahay baa kuu soo bixi, dekado fara badan adigu leedahay Lughaya leeriye, Lughaya adaaba ka noqonba maayar, adaaba ka noqon maaraya dekada Lughaya. Afkaad iska biiq, fooq waxaad dhisan 11 dabaqa oo halkaas adduunka o dhan isugu yimaadaan. Haddii laakiin lagu taliyo nin qayrkaayo talada u dhiibato, Lughayana wuxuu ka dhigi meel gergida oon shaha laga iibsanin, oon kalluunka laga iibsanin, oon dekad lahayn. Dekada Berberana wuxuu ka dhigtay Imaaraadoo kale, uu kugu dulnaaxi. Magaalada Lughaye ee dekada leh waxay u doonataa raashinkay ka soo qaadataa Berbera. Soo ayaan dara maaha? Waa qabiil qabiil kale wax ka soo iibsanaya, u dowladeynaya. Waa ayaan darada weyneed. Haddaad laakiin waxaa ka dagaalanto, horumar baad gaadhi, adigaa ismaamuli, adigaa adduunka oo dhan ku imanaya. Etoobiya wax kaa qaadan, dekada Saylac baa la furi, Talughayaa la furi, Tabulaxaar baa la furi, dekadaha Gadabuursi oo dhan baa la furi. 5000 oo laabay baa saa u furan, 100,000 oo Gadabuursiya waxaan xayraamiinta ee jaamacadaha ka baxa yaa wada shaqo galay. Waxaasoo dhan baan idiin haynaa annagu. Haddii aad waxaan meesha ka saartaan talada, waxaasoo dhan baa idiin imanaya, libintana waad gaadhaysaan, waad guulaysanaysaan. Haddaad laakiin walaalaad ka shaqaysaan ood gudnimadaa qaadataan, maalin walba bahdil baa kugu iman. Sanadkii Alla keenana das waa shanac, waa la layn carruurtaada, xabad baa lala dhici. Afar oday oo caada qaatayaal oo iimaanlana waa loo yeedhi.
Salaamu calaykum.
Waxaa la odhan Carruurtiina nabadda ka shaqeeya ku dhaha.
Dheemaal. Dheemaalo, maxaad haysaa in adeer? Warniyo adigu
Khayr in adeer, 11 airport baan samaysananaa.
Gidigaagu.
Soo dhow gaashalaan adeer.
Inaadeer, adigu waxaa tahay
Tolkaan yaro gobaabinaya adeer.
Adigu arday yar baa tahay in adeeroo, ma garanaysaa?
Adoo horta dadka waad ku mashquushaan, tolka maad talo sheegi karin.
Adu buug badaysa.
Ma nin Gadabuursi baad ku mashquulaysaa adigu?
Maya, anu waxa kaaga yaab, waxa kaaga yaabanay mataqaanaa in adeer ninba nin buu la yaabay.
Dee aniga ha igu mashquuline. Aniga iga weeci baasho garaanto, tolkaa wax u sheeg wixii fikira wanaagsan waxa lagaa dhaxlo.
War maya, horta dhegeysatay Arabaa tulwasiye, horta dhegeysatay, waxbaan kuu sheeg, anu adigaanu wax kuu sheeganahay.
Dee aniga maxaad iga sheegay? Adu ma canaan baad u joogtaa horta? Adu ma qolada SNF
War haaniyo, anu adiganu ku canaananaynaa in adeer.
May, canaanta ma rabnay, naga da canaanta. Maxay leeyahay canaanta la jooga carruurtaadi waa la xasuuqay be.
Adigu albaabkaa taagan tahay oo waxaan ku leeyahay.
Xaggeed anagu ma qori baan haysanaa? Anagu ma carruurtaan leynay.
Waa dhegeysatay hayade, adigu albaabkaa taagan tahay oo waxaan u malaynayaaba qabiilkii Gadabuursiba inaad ka sii baxaysaba, albaabkaasaa taagan tahay in adeer.
War aniga ha igu mashquulin horta, ma dowdar baa tahay inaad qari?
Arwaanu kugu mashquulaynaa ee dhegeysatay abaa indhaha kaas.
Dee annaga ha nagu mashquulin haddaad fikir haysto oo nin Gadabuursiya tahay maanta xaaladda taagan ka hadalo, tolkaa wax u sheeg.
Dheemaal tuur bay kuu soo qorayaan ciisihiina in adeer.
Annagaa nagu mashquulin, annagu ma dowlad baan haysanaa?
May, adigu eeg, dhegeyso adigu.
Dee adiga adiga maaha anigu markii carruurta laayay baan xabadda la dhacay.
Waa inaad sidan samaysaan.
War waxaan dowdarka yaani wax iyo.
Gadabuursigii waxa ku dhacay ma arkaysaa? Haddaad sidaa yeeli weydaan.
War anigu war kaalay.
War bal dhegeysadee horta.
Carruurtii nin baa xasuuqay soo maa xabad la dhacay. Laba boqol iyo konton soo lama dilin carruurtii Gadabuursi, 50-na soo lama dilin, 200 soo sarraa ma jiifaan.
War waxaan waa nin waalan adigu. War ninkan horta waa sidee?
Ninkaa ka hadal.
Ninkan waa nin waalan bay ka waran.
Dee maya, ninkaa carruurtiina xasuuqay ka hadal, anigaa nagu mashquulin, anaga wax ma haysanee.
War carruurtiin nin samaroon ahayn oo nin Gadabuursi aanad ahayn markaad aniga ilaada ninkii carruurtiina xasuuqay iyo ninkii
Anagu gurmamina talaan tolka u sheeganay waxay ku samaan lahaayeen baan anagu u gudbinanaa oo fiicane. Adigu waxaad samaysaa, adigu tolka goobaabi haddaad waxayso, annagaa nagu mashquulinay.
maya no adigu war horta hay dee, war yaa alla yaqaan dee waxaan.
Dee horta maaha, adigu ma dowdar baa tahay? Maxaa fikir adigu maxaa fikir maxaa fikirkaaga adiga
Adigu nin waalan baaba tahay ba inaad horta bal yar joogtaaye shiina, bal noo yarkaadii inaadeer.
May, adiga fikirka, adiga maxaa fikirkaaga ah? Annagaa nagu mashquulinay.
War tahay fikirkayga waaban wadaabe, beliikaadi shiinow dee. Shiinow adigu ninka waa waalata wallaahi adigu maryaa
Dee waayo adigu adeeg adigu qol baad soo fuuli, nin unbay kaga dhigan tahay, qof unbaa iska caashaqa sabab maanta oo dhan.
Inaadeer inaadeer waadhe.
War haddaad nin Gadabuursiyo tahay, talada qaado, dhinacaa ka jid oo tolkaa wax u sheeg.
War adigu maad Gadabuursi yahay adigu dadkanaad canaananaysa aad leedahay
Haddii aadan talada meel aad ka soo gashay lahayn ood aamusan tahayna
Labadiinnu waxaad samaysaan eega
ma garanaysaa
iska fadhiiso.
eega labadiinnu waxaad samaysaan, idhegeysta, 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 labadiinnu waxaad samaysaan, ninka la yidhaahda Gaashaana waxaad samaysaa, Dheemaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta TikToka soo gasha, qolkaygana member buu ka yahay.
Ummadii oo dhan baa ima kula yaabana tuu tuu.
Wuu soo qabsadaa, wuu hadlaa, aniga iguma mashquulo, qof kale kuma mashquulo, fikirkiisunbuu ka hadlaa. Adiguna Gaashaan la'ahaan mayga markaaga qaado, fikirkaaga ka hadal, sax iyo khaladba. Haddaad doonto waxaad tidhahdaa Somaliland baa inoo fiican dhe. Waa your opinion, opinionkaaga, fikirkaaga un ka hadal. Laakiinse haddaad markaa sidaa meega uga soo baxdaba aad tidhaahdo adigu Dheemaalow arday baa tahay, adigu Dheemaalow faahiyuun baa daba fadhidaa, adigu sidan un baa tahay, dee isagii baad ataagaysaa markaa.
Warfaahiya sidaa maaha inaadeer.
Dee heenaad maxaa khaldan markaa?
Horta ninkan Dheemaal saacad kasta iyo xilli kastaba inaadeer annaguna hadalaya.
Oo leeyahay Muxuu leeyahay inaadeer?
Haddaba garatay, dhegeysadee.
Muxuu dhahay inaadeer?
Wuxuu leeyahay Gadabuursiyow sidan yeela, haddaad sidan yeeli weydaan.
Dee waa fikirkiisii, adna fikirka sheeg.
Waxaasuu na leeyahay. Dee annagu mananu Gadabuursigan markaa la hadlayo mananu hayn inaadeer.
Dee adna fikirka sheeg. Dee ha, adna fikirkaaga sheeg, adiguna fikirkaaga sheeg bes.
Sheeg, ceeb male. Fikirkaaga adiguna dhiibo, laba talaanu nahe hore uga soco.
Dee bes haddaba aniga oo Gadabuursiya baa ninkan la hadlaya, ile isagu Gadabuursigii maaha oo annagu nala hadlaya inaadeer.
Oo markaa waxaad leedahay maadaamuu Gadabuursiyow lahaa waxaa sameeya, adigii baa Gadabuursiga, adigii baa la hadlaya.
Bal waalida eegaa
Waa sheekadii ahayd, waa sheekadii ahayd weyn, waa sheekadii ahayd Dudubow imaqal, waxbaan kuu sheegayaa Dudubow, oo Dudub u soo jawaabo ninkaa weyn.
Xalal baasataadi. Waa mucjisadii qofa, waa bal walidaad faayo daabaad adu. Eeg, wixii adiga fikirka, wixii adiga kula quman sheeg. Anigu waxaan ka
Yaa
War maya, Dheemaalow eeg dhegey wariyow.
sheekeeyey tolkayo wax qabsada oo aad liibaantaan baan ood guulaysanaysaan baan idhi, ceebna maaha.
War maya Dheemaalow, war dee horta maxaad iiga ridaysaa faahiyow? Ninkan iiga ridiniyo, ninkan birtaankaas le muud yar kala daba inaad.
Dee meel Dheemaal anigu waxaan diidanahay eeg, anigu waxaan diidanahay, anigu waxaan diidanahay Gantaalow Dheemaal, anigu Dheemaal waxaan diidan, Dheemaal fikirkiisu ka hadlay, adiguna qaado 5 daqiiqo oo fikirkaaga ka hadal.
Dee ma adiga igu mashquulina wixii adigu fikirkaa ka hadal adoo ilaa aad qof ku mashquulsho ma liibaantid.
Waxaad tidhahdaa war aniga fikirkayga waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, adoona qofba ku mashquulin. Sabab qof wax ma sheego, Faahiyo wax ma sheegayo, waa qof, Dheemaal waa qof, qof lagumama mashquulo, laakiinse afkaartaa muhiima. Sabab fikirka aad sheegto adiga Gaashaan ahaan waxaa laga yaabaa in anigu xitaa qaato, Dheemaal qaato, ku kala qaato, ku kala qaato, oo aragtidaada iyo fikirkaagaas noqdo wax nagu soo kordhaa oo annaga naga maqan. Ilaan fikirka waa laysku dardaraa, adiga fikir baad qabtaa, kan kale fikir, kan kale fikir, waxaasaa laysku dardaraa, waxaasaa noqdo wax lagu dhaqaaqo oo meel lagu gaadho. Laakiinse kii fikirka sheegay haddii isaga uun la qabsado oo la dhaho waxaanaa tidhi, markaa ma iska aamusnaaniyo, markaa muud ma ku jirnaa ilaa qiyaamaha tahaa inadeero markaa.
Fikirkaaga qaado, wixii tala kula ka qaado inaad hadal Gaashaanlow.
Wareerta horta waxa weeyaan ilmaadeere de hadal laynagaba heli maayo, ma garanaysaa? Laakiin waxaad doonaysaan in ninku qoorta qabataan ood qofka halkaa doonaysaan hadalka ka gala tidhaahdaan, laakiin taasi socon mayso. Inaade wixii dana iyo wixii fikira iyo wixii tilmaama waanu bixinaynaa, haddaba garateen. Idinkana dee inaadana waa laynii sheegaya weygiina, haddaba garateen. Markaa inaad artaasi taa weeyi. Iminka waxa weeyaan haddaan anagu gadabuursinahay, adeeg mid baan nii sheegay, haddaan anagu gadabuursinahay, ilmaadareelow, dagaal baanu ku jirnaa. Waxaan dagaal kuga jirnayna waxa weeya waa nidaamkaa Somaliland iyo dadkaa ciisaha ah ee cawaanka ee calalada qaaqaawan xidhan inaader, haddaba garatay, ee intuu jin hawada ka soo degay. Waar dee mud nin aniga ninkan maxaad iigu soo qabataa inaad horta?
Kaabsolow.
Ninka waa abtigaya ka dhamow inaad dee
Kaabsolow, anaa ku saaray muudka maadaamaad gaadhiga wadayna. War dee qolka waxaaba iskale Kaabsol, maxaad ii soo saartay qolka? Qolkaba isagaa le.
War waaye muudiga ergeli haddaba inaader ninkan waa idaacad furatee.
Dee haa nin War qolkaba isagaa le, wallaahi, Mr Capsol.
Eeg markaa ilmaadereyaal, waxa weeyaan haddaad idinku reerkii Gadabuursi anad wax tala iyo wax tusaale anad siinaynin oo wixiiniba hoobale iyo gabay caasi iyo aw noqday liidnimo aad liidaan, waxa weeyaan ilmaadereyaal.
War adigu fikirkaaga noo sheeg, annagu kayagii waad aragtee.
War Dee waanu wadnaay, horta noo kaadi faahaya inaad
Dee waa hee, hanagu mashquulin dee inaad anaga hanagu mashquulin, kaaga sheeg inaad.
Maya dee ma waxaad rabtaan inaan anigu idin
Waa mucjisadii oo madow moogtahay.
Mayana wallaahi. Annaga fikirkaygu hadduu sax yahayna qaado, hadduu khaldan yahayna iska tuur, wax qasaba maaha. Laakiinse adu kaaga siida aan dhegaysanay, because wax laga yaabaa kaagaba inaan qaadano ee siida.
Waaye dee mar walba idinkaa wada fadhiisto, sheekadu wayna soo maraysaa, xageed la damqanaysaan ilmaadereyaal oo nin adduunyadan Platformka yar adigaa soo furtay hadda fahan.
Maya, ma mayana ma damqanayno. Eeg, mayana annaga mayana Ifahan, eeg, ifahan, anigu markaan leeyahay aragtidaada sheeg, markaan ku leeyahay anigu adaan sharaftaada ilaalinaya, anigu awoodaa inaad aniga igu mashquusho oo hadhow markaad dhammaysatana aan ku dhaho ninkaasi anu igu mashquulsanaa, isaga waxba kuma dhex jiraan oo ninkaas ka dabaqsan horaan uga soconaynaa. Anu taasaan kuu diidanay inaan ku dhaho adiga fikirkaaga sii daa.
Maya inaad adiguna waxaad doonto waad odhan kartaa, laakiin waxa weyn adigu faayo waxa kaaga yaabanahay intaad adigu durmaan noo garaacatad haddana dabadeeta qaylada diidaysaa. Inaad waxaanu kugu imanaynaa waxa weeye qolkan adaa soo furtay, meesha in lagu caweeye ayaad u soo furatay, annaguna dee dadkii ku imanaya deriskii baanu nahay, haddana qaylada iga daaya baadna leedahay, taasi nama qabatay inaader. Hay, waxba kama hadli kartaan halkaa fadhiista.
Ilaa hadda ilaa hadda Ilaa hadda waxaan ku leeyahay fikirkaaga sheeg. Ka warran adeer, maceeba waaye fikirkaaga ha sheegine, iska hadal. Markaa haddaba iska hadal baan u bixin. Nafis Iska hadal haddaan u bixini waaye, sii daa.
Hadashaa ii daa haddaba.
Waaye.
Ay Iska hadashaa haddaba ii daa waaye.
Haye waaye, sii daa, haye, sii daa, haye.
Marka waxa weeye inadeerow, annagu maanta waxaanu kula jirnaa dadkaa hareeraha naga degan ayaanu kula jirnaa inaadeer dagaal.
Sii daa. Sii daa.
Waad arkaysaa annagu xeerkii Ciise ee meelahan la wadwaday, buuggii xaaraantii ragga laalay baanu annagu nahay inaadeer. Saylacdii ay sheeganayeen ay lahaayeen waa muqadaskayagii, ragga ka xaaraameeyey ee indhaha u jeexay baanu nahay, calaaboodkii halkan indhaha le ee ciisaha. Haddaba faham hay iyaguna maanta. Haddee
Laakiin Ciise ma joogay, maxaad u caayi, maxaad u caayi?
Waar horta hayna dhegeysade, hadda soo saar dee, soo saar, soo saar.
Dahay, laakiinse iminka Ciise qolka ma joogo, kuma caayaan.
Annagu markaa nimankaa libintala baanu nahay inaadeer.
Nin Ciisaa iminka Iminka nin Ciisaa qolka ma soo qabsan, ma odhan Gadabuursi waa xaaraan.
Dee soo saar inaadeer.
Kuma caayin waayo, maxaa jira ad u caayi reeraha? Waa ceeb.
Inaadeer yar dhegeysade, hay hadalkii yirdaa walaalo. Nin aniga horta masibaad in adeerow iigu tahay baa aniga obasayd miyaad igu tahay? War wax yar ii daa inaadeer laba
Adu komatiga madaxa dadweynuhu ku soo qoray madax akhriyana qale.
Komantiyadan iyo waxaan adigaaba akhriyaan ma kooti baan akhriyaa.
Iyagu dadku mayaba kuway ku qiimanayaan, waxay kaa dhigayaan eeg fo macal Faransiis bay kuu soo qoreen, fo baa tay kuleeyihin, fo ma taqa macnaheega ya.
Adaaba akhriyayaba waxaan inaadeer.
Dee maya, dadka waa la ixtiraamaa inaad ire wixii fikir ahaan ka hadal.
Ixtiraamaa waaye.
Waa iska sheekaysanay naga daad weyn baa tahay inaad qale.
Wareedha adigu nin dhima baaba tahay, adigu nin mud naga galinaada. Ninka qolka ku soo saartay baaba adiga kaa waalanba, wallaahi waa bilaahi.
Markaa ma dadka o dhan baad waa ku sheegaysaa?
Waa ninkani waa nin cidla xataa ka
Wallahi bal commentiga u fiirsad, Gadabuursigu qorayaan qof caafimaad qaba kaama soo qaadayaan.
Ayaan. War hooyadooda annagaa wasnee dee naga galooya haddaba.
Wallahi billahi ninkan uu ku ixtiraamaya.
Adigu ma dad baad u nooshahay inaad maad lafahaaga u nooleyn adigu?
Ya. Maya, anagu fikir baan ka hadlaynay meeshaan soo fulan, adigu aniga anigu mashquul aniga.
Fikirkaad ka akhri.
Adiga fikirkaaga ka hadal, isagoo fikirkaaga oo saliima ka hadal.
Waay, Adiga fikirkaad ka hadasho waanu ku naqaanaaye Gadabuursi.
Aniga ha igu mashquulin, adiga maxay kula tahay?
Dee waxaas dadkaas waxaas ma fikir baa?
Maya, adiga maxay kula tahay? Aniga iska daayo, anigu ma waxaan wataa anigu ma tareen aysaan wataa anigu?
Sida iska daaya aad Ya.
Dad baan sida anigu shaksi baan gaar u hadlay, inaad gaar baan keligii u hadlay.
Inaad haddaba War waayaa daba yar sugtay inaad waaya.
Haye, inaad fikirkaaga ka hadal daba, nin geesiyaata ku soco.
War annaga haddaad adigu sambaati ka diyaarsanaysa ciisahan inaad ilkaha dhaadheer la heedhe.
War anigu Ciise ma soo wada qaadin, caydi naga daayo, adigu fikirkaaga ka hadal.
Dee inaad waaye Naga aamusa daba waaye. Eeg, markaa waxa weeye inaader annagu ragga libintiisa lama qariyo, annagu maanta libin baanu haynaa. Ciisena inaadero guri baa ku dumay haddama garatay. Somalilandna maanta fartaan annagu u dhigna ayay haddaba qoraysaa. Haye, runta waxay nii sheegaa doonaysaani hadda eeg.
Soo dhow aarka Maxamuud Yorisow.
Inaa waan dhowahay, waad salaamay dhammaantiin baad iyo
Khayr iyo barwaaqo inaad soo dhow. Maxaa haysaa warkeen libax?
Iyo intana daawanaysaba.
Khayr inaad wallahi warkeen maxaa haysaa?
War waan fiicanahay wallaahi, maasha Allah, alxamdulilah, tamaam weeye xaaladdaada iga waranayo.
Inaad waa la wacay boor ma joogtaa inaad?
Ma inaa Boorama ma joogay, waxaan joogaa Wajaalan joogaa.
Ha dee axwaasha ka waran gobolkii iyo dadkii Gadabuursiyey, maxaa u xala dadkii dadkooga laga laayay?
Dee inaa horta markaan dhinac la eego guri bay nagu
Ma meeshii baaseed bay kusii qanacsan yihiin mise weli dee isbeddel bay ayay sameeyeen?
Horta niyo marka foosto lagu tuuro, foosta lagu tuuro, foostadaas baad riixaysaa moogta. Kan shax bay nala ciyaareen, foosta inoo tuurana tiin baynu riixaynaa weli.
Dee haa, tiun bay Gadabuursiga riixayaan niyo wax nin wax badan fahansan baa tahay.
Tiin baan weli riixaynaa.
Waa run.
Ya.
Haa, wayna jiheeyeen moogta.
Wayna jiheeyeen hadda intayna inaga nagu soo jeesan madhaan xagga ay u jeedaan u nooga
Dee haa, aan iska jeedinna bay yidhahdeen, xitaa mid kale cadowtinimo samayno meesha xitaa xamaas adigan lahayd bacda kaga sii dhigeen moogta.
Waxaanu ku nidhi, waxaanu ku kala idhaa gaashaanla, iminka fikirkaaga ka hadal, fikirkaaga ka hadal. Si kasta waanu la hadalnay, waan ka wuu naga diiday inuu fikirkiisa ka hadlo. Keliya waxa u cad, keliya waxa u cad Dheemaal iyo Faahiye. Intaa markuu ka gudbo waxaa u cad buuggii Xeer Ciisuun baa u cad bes.
Halaya.
Intaas cajaladaas uun baa ku xidhan.
Waa foostada loo dhiibay qofka, foostada loo dhiibay lagama jeedo.
Iminka qofka dejiyey ma taqaanaa? Qof Ciisaa dejiyo qolka adminka. Ani qolkayga xitaa, ani qolkayga xitaa Ciisa adminka saa madogtay.
Dee Dee
Dhalinyaro Ciisa, rag Ciisa xitaa ka ah admin, waayo asxaabtayda sabab qolkayda ila leeyihiin oo ila maamulaan platformka. Waa meeshani waa platform moogta in maada reer moogta, waa platform, dadku waa inay fahmaan. Halkani maaha gurigii Gadabuursiga, maaha qolkayga. Qolkaygu waa platform. Platformkuna waxaa iskugu yimaada dad kala duwan oo kala fikira oo kala qabiila ah. Waa lagu doodaa, waa lagu debate gareeyaa, afkaar baa lagu gudbiyaa. Eeg, afkaar baa lagu gudbiyaa, waa inaad fahantaan. Ma jecli anigu halkan in lagu caayo.